Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta. Say ballantu ahayd, waxaan ku bilaabayaa reer Jabuutow Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunla wiilkaa yaree muwaadinka ah loogula kacay ambase uu ku mutaystay dilka. Wax cadaalada iyo wax garsoora ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay waa garsoor dhaba iyo gacan ku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba ma hayno. Ilaahay idankiisa waqti dhow baa la helayaa. Cadaalad baa iftay, waana laga baxayaa cadaalad darrida nagu habsatay iyo dulmiga iyo tacadiga intaba heeryada waan iska rogaynaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Fu'aad Yuusuf Cali, Lietno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali sidiibuu gabood ugu jiraa Caaq Ismaaciil, sidiibuu cunto ka joogsi ugu jira, sidiibaa xaaladiisa looga dayrinayaa. Wax xaggaaga kasoo naasacad ood inankaa yar ee miskiinka ah ee naftiisii maanta ka quustay ee ka doorbiday nolosha uu ku jiro geeri. Dhegxumo waa laga dhintaa, laakiin geerida waa loo dhashaa, Caaq Ismaaciil. Laakiin adigu inaad fikirto ood naftaada la hadasho ood tidhaaho war siday wax yihiin, kollaba odhan mayside. Waayo waxaanad u odhanayn caqligiibaa kaa suurayde. Qofku markuu caqligiisu taam yahay, garashadiisu ful tahay, iyuu wax ka fikiraa waxna dareemaa. Markaan caaq ku leenahay waxaasaa kamida dee maba dareensanidba inaad inankaa yar wax u dhintay oo ilan inankii aad adeerka u ahayd baad laabta u tuntay. Haa, wihiib baan hays wihiib ma Mobutu Sese Seko kan cadka doqonnimo sidiisii dhulka walqanaya ee cadka doqonnimo ka muuqdo ayaad inankaa yara miskiinkaa noloshiisii u baabi'isay. Dee adiguna ku talagal berri inay ku sugayso waxa aad gashay. Laakiin Fu'aad reer maaha, Fu'aad waa qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantaya waana. Hadduu caawa halkaa xaqu ku helana waa shahiida ogow, adaana dilay ogow, adayna kaa weeran tahay ogow, waa fooqaagana ogow. Biayi dambin qutilat ayaa lagugu odhan dee. Waayo waxaa lagu odhanayaa waxa uu ka sameeyey cunto ka joogsiga inaad ka hadasho tiraa war muxuu diiday, war maxaa jira ayaa lagaa rabaa dee. Ma aha inaad kilkilaha intaad ballaariso aad tidhaaha anaa amiira. Amiir waa Allah, waa Allah Ilaahay Rabbiga weyne waaxida awood leh, isagaa boqora, isagaa xaakima. Laakiin waxba ma haysid adu, waxba ma haysidoo berri waxaad ku dambayna nin xumbo qaaday, nin xumba qaaday daad cuskay, nin daad qaaday bay Soomaalidu tidhaa xumbo cuskay. Waa kaa nin daad qaaday xumbo cuskay, waa adigay noqonaysaa de, waad silban. Hadda fagaarihii baa lagu keenay, adduunkiina waa lagu baray inaanad shaksiyad lahayn. In hadal lagugu yimaado garina kaama go'do, garina kuguma go'do. Wax allaaliya waxaad annaga noogu takooran tahay ma jiro. Doorashadana waabad boobtay de. Xaqdarrida aad dalka ku haysato unbuu isna maanta mutayst aad doonaysaa inuu mutaystuu maro ina kaa yaree miskiinka. Wuxuu ku mutaystayna lama garanayo. Ayuu kaa dilay, muxuu kaa dhacay? Kaa maanta aad u hiilinaysaa Wihiib inuu berri madaxa kaa toogan maxaad ka ogtahay? Fu'aadna ku badbaadin doono. Ilaahay waxba kuma aha de, Ilaahay waxba kuma aho. Horay baa loo yidhi nin maskorsaday isaga malag. Dee aday ku malgayaan kuwanaad beeratay, aday berri ku malgayaanay ku talagal. Inankaa yare miskiinka ee maanta xaaladda uu marayo dal iyo dibadba laga dheragsan yahay. Dee annagu waan tabinay, grève de faim waan sheegnay, waa kuwii dirwaada loobku yimiday internationaalka, waa idinka baambado beenbeena oo biyaha qaba u sameeyey, waa idinka dhul yar xaaq xaaqay. Waxaasoo dhan waa been iyo bug. Adduunku kula socdaa Caaq Ismaaciil. Dhambaalada kugu soo dhacayana waxaad uga jawaabi laadahay dee markhaatigaad isku furi baad leedahay haddaad jawaabto oo waxani waa beentii baa lagu odhan. Markaa Fu'aad Yuusuf Cali annagu dhammaantayo maanta isagaa nahay, hooyadii baan nahay, ooradii Samiiraan nahay, dhammaan reer waxaan nahay Yuusuf Cali caruurtiisii oo dhan baan wada nahay. Waan la qaybsanaynaa tiiraanyada, waan la qaybsanaynaa murugada ay marayaan, waan la qaybsanaynaa dulmiga iyo tacadiga maanta lagu hayo reerkaa wadaniga ee reer Jabuuti. Waan la qaybsanaynaa waxay ku mutaysteen dhibaatada intaa la egna. Dee ciday wax ka dhaceen iyo ciday wax ka dileen annagu ma hayno.
Ha, waa cudud iyo qabyaalad qarmuun oo qayaxan oon geed loogu gabin Caaq Ismaaciil. Maxaa Fu'aad daba dhigay baa tidhi? Maxaa Fu'aad? Fu'aad waa inankaygii, kama hadhayo dee, kama hadhayo, kama hadhayo. Waan ogahay dhawaaqaygu inuu ku dhibo, waan ogahay dhawaaqaygu inuu dhambiil kugu yahay iyo waran, laakiin kama hadhayo dee, anigu kama hadhayo. Waa ilmahaygii, waan u damqanaya. Ku kastoo la dulmay iyo ku kastoo dulmanba aniga waa xaggayga, xaggoogaan jiray anu. Wihiibna waktigaa ku bari, waktiga ayaa idin wada bari dad badan, laakiin annagu dhammaantaya annagaa kala baxayna carruurtayada. Haddaad ku tala gasheen inaad halkii jabha marisaan Fu'aadna, dee Fu'aad shahiid buu noqonaya. Marka waxaan maanta sugayaa shalay toole jabha ibuta garak mobin baana yidhi maaha, hadduu soo baxana isagoo nool ma soo baxayo. Waayo wasiirkay odhanaya Fu'aad hadduu soo baxana isagoo nool ma soo baxayo. Wa ayadee, waayo wasiirkaasi yuu noqon doonaa? Ma dawaaluu noqoni? Ma waanwaalane? Ma danaysta brothers buu noqon? Ma waanwaalane ma igu wadan sidaabuu noqon? Mise Doctor Axmed Roble ayuu noqon doonaa? Waan sugaynaa dee annagu, ilaa wax kaloo idinka soo naasacadi ma jirtee. Ha, geeridiisaad sugaysiin dee. Hadda Ilaahay baa bixiya, ta Allah lagu baxaa, walaa yaqadim walaa yaakhir, kulli nafsin daa'iqat almowt. Waktigiisa Fu'aad dhaafi maayo. Wixii aad idinku ugu talagasheenna dhici maayana, wixii Rabbi ku talagalay baa dhacaya. Ogaanteed lahaada, halka aad ugu tashateenna mar walba Ilaahay kuma jiro dee. Waa waxa aad la noqoteen baabah. Caaq Ismaaciil baabaha baa ta. Ilmaha yar marka wax laga waayo, wixii hooyo ma hayo so lagama dha, baabaha baa la dha, baabaha, baabaha hooyo ma hayo. Adigu baabaha baad iska tahay, meeshan baad iska soo fadhi foolxun tahay ee iskaga tag foolxumadaada, meesha iskaga tag, waad ceebowday. Caaq Ismaaciil, iskaga tag, iskaga tag, intaadiina way kaa yaacday. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Serjon Yuusuf Maxamed Cali Gabase, kiina kaad adeerka u tahaye beendac baa haysta, sactimoolihii aad adeerka u ahayd, kii kaleed adeerka u ahaydee maaragtay Marvin Gaye, tallaabo tallaabo aan ku daawadee sidaa ii horjoogaya, taa baraleel noo bixisay. Waxaasoo dhan carruurtaa yaryar kibir baad ku haysatiin. Wax dembiya iyo wax lagu hayaay ma jirto. Maxkamadaha maad geysiin, hala xakume hadday dembi galeen de. Dee dembi ma jiro. Ku aad doonaysiin inaad samaysaanna xagga Ilaahay kama hirgelaya de. Waa carruur yaryaroo masaakiina. Waa sarjanka jaeerta ilaalada jamhuurka adiga kaa furaya albaabka ee ilmahaagoo kale ah. Waxa carruurtaasoo dhan aad saa u cadilayso, Ilaahay ma kugu dhaafaya? Caaq Ismaaciil kuguma dhaafay. Waxa la wixii tuugiya kriminaal ahaana cafis baad us fidisay oo dadka soo laayaa tidho berrina kusoo noqda jeelka. Ila mission baad u wada dirtaa, wax alaali waxa gabood ku jiray khaatilkii aday kuu shaqeeyaan, dadkay soo laayaan. Ha, mishiina aad u dirtaa, imka mishanadii baad u dhiibteen, waxaad usii dayseen maa ina dadka soo laayaan. Dee na layn maayaan, waan iska celinaynaa annagu, waan iska celinaynaa haddeed. Ha, waxaa kaloo Tajuro laga soo qaaday Cumar Daawuud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Xumed Cabaas, iyaguna war ma leh. Walaa Tajuraa ka daba hadlaysa, walaa cid baa ka daba hadlaysa. Nunkeen dhaagumani gabootutyanin cadlifo ken beyta matan, maxkamatah ken beyta matan, ken dhagaradhagta matan. Wax maxkamad la geynaya, wax hadal haya ma jiro. Raggii reer Tajurana xamuurad bay wada marsadeen, afka jibiq. Waa kuwaade bortakleeyadii Tajuro fadhiye. Aa, kuwii Tajuro fadhiyey bortakleeyadaadii waxba juuq malede, afkii bay jibiq wada yidheen, afkay wada xidheen. Laakiin kuwooga marka la taabto way kasoo baxaan godadka khaatumalaawayaasha halka hor fadhiya. Ma inay qiime leeyihiin baad moodi? Qiime iyo sharafay leeyihiin ma jirto. Nin walbiba waxaad u dooratay kii u liitee dulliga ahaa. Reer walba waxaad ku soo qaadatay kii doqonkii xaafadaad soo guratay. Ila waa doqonkii xaafadaa la yidhaahaa, doqonkii xaafadaad wada wadataa. Wax naf loo damiir loo damqanaya kuma jiro dadka aad xulanayso, waayo waad ugu tala gashay dalkan iyo dadkan inaad baabi'iso, laakiin waa laga baxaya. Waxaa kaloo jira wiil yaroo laga soo qaaday xaafadda maaragtay Shabeelle, Waliid Xamed Xasan. Waliid yuu xidhan yahay? Xamed Xasan kii gabagabeeyey ee habaryarta loola ahaa iyo kii kale muxuu ahaaye Digaago, labadaasoo aan isdhaamin oo dameer iyo labadii sii daana, oo waxay dejiyaan iyo waxay cunaan iyo waxay xadaan iyo waxay qaadaan mooyaane aan wax kale dalka iyo dadka u hayn, oo etaa baraleel xaynkeega haysta wiilka maaragtay Sakariye Jaandaaran ee habaryarta loo yahay. Wax allaaliyo wuxuu annaga noogu filay waa tuug alalaxa, waa tuug alalaxa oo Ilaahay iyo rasuulkiisii ka go'ay. Labadaasaa haysta inankaa yare Waliid Xamed. Wax allaaliya wuxuu ku sameeyey, wuxuu u dhimay ma jirto. Waa inuu yaroo kelidii iska shaqaysanayo, miskiina oo wadaniya oo aabihii dalka usoo shaqeeyey. Marka maanta waxaad u garateen markuu dulmi diiday uu yidhi no sankia mondaba gabood la geynaya. Ma aha gabood, waxa loo gol leeyahay waa la garanayaa. Sakariya Jandaaran gabagabeeye iyo tuuggii kale maaragtay Digaago, daroogadii ay soo gelinayeen bay ciyaalkii magaalada ogaadeen. Daroogaday ka shaqaystaan labadaasina. Ha, Digaagana daroogadu ka shaqeeyaa, Sakariya Jandaaran gabagabeeyana uu ka shaqeeyaa ee daroogada. Kulli waa wada daroogistayaal.
Ma naf bay leen? Gobolku markuu dhacana way isdhaamiyaan sida haanta eh. Waxaasaa la doonaya carruurta in lagu sii daayo tuugta meesha cararaysa. Taa markaan ka gudbo, waxaa kaloo Dikhil laga soo qaaday Walco Geedda Walco Oda Xagaayo Xamad Ibraahim Cudum Xaysama. Hadal male iyaguna daagimayaan Dikhilikkanobiseeni abeeni matan garceeni matan jabhad kinoonu keenikiyeni jabhat dhaagulo amari jabhat dhaagumali amah masaakina barri mara sinni laxad sugi mara tun dhaagumalon. Wax jabhaday ka ogyihi ma jirto. Waa rag iska jiranaya xoolahooga, adhigooda yar iyo iska daba joogjoogay xoolahooga ayaa la yidhi waa jabhadoo layska soo qaatay. Aaway de cid ka daba hadlaysa ma leh. Kuwii Dikhil baan wax mas-uul ka ahayn waa kuwaan wada sii wada jeestay ee iska dhigaya rag maaragtay waxaya waxba ma hayaan. Waa tuug kale. Reer walba, xaafad walba kii u liitaa loo qaatay. Waa idinka arkaya. Walaa suldaan baa jira, walaa kulli waa wada kabaqaad. Waa bilaa karaamad, waa bilaa sharaf, waa bilaa karaamad, waa bilaa sharaf. Makaabana kiyanoonay dowlata tiyanoonay cizi ke karaamadke sharaf malon. Inkii kuntuba baracan baalaana kalaha sinni ayuntah dhuwaabo marahina imay uguta sini kadhexe ka kaca fadhiga reer Jabuuto tashada uguta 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 tiba raabiti kuguta ah kaana cundhaanee talbahaanan tableenihiki uguta. Waar ka kaca oo damqada oo damiir yeesho. Waxaan isdhaafiya u shaqaynaya caaqa ugus wada dhaafiya xoolahan meesha fadhiya ee sidii cawska loo tuuraya aqaarta jaadka. Taa markaan ka gudbo, Lawi Cadde dhib baa ka taagan. Waanad ka arki doontii fideoga dadkii oo lugaynaya oo laleeyahay haddaad doonaysin inaad falantiyeerka ka gudubtiin 2000 keena. Oo maxaa ku keenaa? Waa shaybaarkii waxaa laynaga qaadayaa cudurka COVID ayaa laynaga baaraya. Qaar baa tallaalkii iskale, dad masaakiina meesha maraya. Maxaa loo jijiidan? Halkaaba isna sanduuq dhigtay de ila waxba kama qadee. Aygii balaqo, aygii balaqo waxba kama qade eh. Halka horbu sanduuq 2000 dhigtay. Booliiskii baa dadkii sidaa u caymadinaya. Waad arki doontiin iyagoo tuurka marayo sii wada lugaynaya hooyooyinkiiyo culus oo xambaarsan oo caruura wata. Waxaasaa ka dhacay Lowyacad. Dadkaa lagu baadhanaya, dadka masaakiinta ayaa lagu baadhanaya. Cid allaaliya ciday waxu dhimeen ma jirto. War dadku way caafimaad qabaan, balaayo ma qabaan. Haddaad tallaasheenna tallaalkii way qaateen, laakiin halkoor aad leedihiin waxaan idinkaga qaadaynaa testigii COVIDka. Ma qalabkii baad u haysatiin idinku? Ma aqoonteedii baad leedihiin? Maxaa keenay dee shaybaarka? Idinku ma cilmigeedaad leedihiin? Idinku booliis baad tihiin oo qofkii galaya qofkii baxaya eegaa laynidhi. Xagee 2000 ee farana yoomiyaha uga qaadanaysa? Waa wada sidaa. Hadhow gobolku markuu dhacna mid baa u geynaya 2000-na waa la xisaabin. Wixii halkaa kasoo galay gacantuu marin de waxba kama qadayla. Waa ii dhiibe magafi, waad iska taqaanin, idinkuma cusba. Halkaasay Looyacadda la maraya dadkii masaakiinta ahaa. Habrihii kale ee saddexda ahaayee xaafadda joogayee Somaliland laga soo qaadayee waxbaan fooxinaa lahaayee aleesha rogaya qabtii ku dhacdaan idin sheegaya. Wixii walaa loo diiday wad lagama karo. Anu maalintii maxaan idin idhi? Calfan maayaan. Waa laga xaday dee lacagtii habrihii Laba caddaa lagaga xaday markay xadka ka gudbeen. Islaam walba waxay xambaarsanay $30,000 ayaa la soo siiyey. Haa, $30,000 ayaa la soo siiyey, shan shan malyuun ayaa la soo siiyey. Ka waran, islaan walba waxaa lasoo siiyey $30,000 dhabarka loogu raray. Maxaad odhan dee kolkaa? Maxaad ku hadlaysiin? Maxaad ka hadlaysiin? Xoolihii dadka reer Jabuuti ka gaajoonayay saddexdee dumar ee aleesha rogayee loogu yeedhay ee loo keenay, halkii baa lagaga qaatay lacagtii. Asay waa xaqii ummadda reer Jabuuti. Dacaaqilaa dhacaysa. Calfana maayaan, calfan maayaan wix dadkii lahaa ka gaajoonayo. Saddexdii dayagoo barooranaya la sheeg dee qaylaa dhacday, aleerti baa dhacday, ataa baraleel baa loo sheegay, lawi caddaa lasoo. Maxaa dee reer Jabuuti mashaqay kuleen? Way ka gudbeen xadke, xadka iyaga way ka gudbeen. Xaggii lagaga qaatay iyaga way diide. Iyagu ha isweydiiyaan, anagu shaqa kuma lihin. Waa lacag daaqada laga tuurayo dadkii Jabuutina gaajo baktiga u xalaal yahay oo xabadii furunka iyo biyihii isla laayihiin. Markaasaa 30,000 oo dollar loo xambaarin. Kolba islaantii timaadee aleel baan rogi jiraa iyo kolba odaygii loo yeedhay waxbuu fooxinayaa la yidhaaho. Falaley naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumalhaadsan een habeen seexanaynay waxa xun ku fooganay. Cawaaqibkaagii dawaad haysaa, dhibaato in kugu filan faraqaad ku haysaa iyo xaynka. Mana quusatid oo ma qargoosatid. Ilaan qofku marun buu yidhaha tooba yaa rabbi, ilaah waad i arkaysaa. Marun baa la yidhaaha oo ilaahay gacmaha loo taagaa. Dee shaqa kumeli, shaydaan baa hogaanka kuu haya ee taabaraleelooto borokalaamay kumbari kulelihi dayacan. Habrihii lacagtii waa laga qaatay reer Jabuuto, 30 30 90,000 oo dollar iyo dee kolkii waxa kale basaskii lagu qaaday sahay adu $100,000 baa halkaa martay. Ciddii qaadatayna anagu ma garanayno, soo raadi dee taabaarale. Laakiin askarta Jabuuti shaqa kuma lehe, ha jijiidanina masaakiinta. Shaqa kuma lehe askarta reer Jabuuti, xadka way ka gudbeen markii lacagta la sheegaya laga xaday.
Waxaa kaloo jira eenay tooleey Casceela, fideogaad ka arki doontiin. 42 kilomitr bay Dikhil u jirtaa magaalada Casceela. Haraad baa loogu dhintay ilaa 3 bilood, biyo la-aan kax, Jabuuti oo dhan kax. Waa kuwaa dee maanta dibadda u soo baxay, fideogaanaad ka arki doontiin haddii ammaanada la hayo. Casceela 3 bilood biyo gaw kama aysiin. Nin baa jira oo maaragtay chef de village oo masiibo ah oo sancadaalo ah oo layidhaa Muuse Xumed Ugure, alias Muuse Cartaa laydhaa. Waa masiibo qaran, cirkaasuu ka soo dhacay dadka masaakiinta. Ku kaloo waxaa u socsocda Muuse Siciid la yidhaaho oo laba labada boqol ee faran dadka ka soo qaada. Bal maxaa labada boqol dadka masaakiinta looga guran? Maxay haystaan? Biyaan idiin furaynaa, keena 200 baa la yidhaha dadka, biyana ma jiraan. Marka ninka chef de villageka ah Muuse Xumed Ugurow ka dhagarcekinitonkonaadhigeh koonoobe Casceela leemali Casceela dhagardhagta matan Xuseen Saciid lama bool kulli burak maxah beyaa maxaa sababay maa cashuuru kenik beytanam sinam baado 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 maraka anke kiyemeteni cararak mayoben sinam cululke bakaraka datyanin yey Muuse Xumad Ugurow sinam cululke bakaraka datyaniniki atu maxanumu dilaalkinitonkoma ah kahay Maxamed Liyatnaa koobahemhina been bidaarlaa ku keenay ma kii lalahaa Maxamed Liyatnaa ee beerta bidaar carabka celceliya ee muluq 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 muluqda ku haya beenta bidaarta aleh. Haa, ina yaroo isaguna bartay wax la qaado oo sidaa un waxu jimdhaya jiq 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 jiqda ku haya. Maxamed Liyatnaa tuug ale laxaa tahay adna waa lagu sheegay inaad sida jiirka ku dhex jirto xoolaha ummadda. Muuse adaa keenay maaha? Muuse Xumed Ugu adaa geeyey maa Casceela? Adaa wata maaha? 200 ee dadka laga soo guraya maadaal adna laguu soo guraa uu ninka Xuseen Siciid laydhaa u soo gurayo keetut matanton sinaamah madhuwawtan Casceelaha fak matanton rikaha fak matanton cafara fak matanton kaadu sinigiibitanton inkii garaaca kahtantoonu tutyanim xeeloola inkii kahtanton masaakiina cululke bakaaraka dattaniki ken dhaagumantunhay. Caaq Ismaaciil dee wixii aad dooratay waa kuwaa ku daawanaya dee dadkii haraad hadday Casceelo tahay iyo hadday meel kasti tahay dadkii haraad baa loo baktiyay, gaajaa loo dhintay. Marka adiguna halkii baad shiishadii yareed qurqurqurqurta ku haysaa maa Caaq Ismaaciil saaloonkii weynaaye ekra balaaqi dee waa kaa dadkiina gaajo iyo haraad bay u dhinteen. Wixii aad u dooratayna waa waxaan adiga ku dhaamino sida adiga kula sanfiyade. Maxamed Liyatnaa waa tuug alalaxa, waa tuug alalaxa Maxamed Liyatnaa. Bayseh Casceelaakee dikhirakaaka bayseh bayseh maama baytoko kawcele isi buraake isi dhaylo harax maxabinito Maxamed Liyatnaa cunda amah kaasaa ku Casceela mari bakaarke cululu kadatyanin gaaswaal magaytima gaaswaalkii moteerka lagu kicinayay Muuse Xumed Ugu rajaabka ku shubtaa lacagta wuu ka iibiyaa dadka gaaswaalka sinaamaldaama gaaswaalkii loogu talagaray warshada meesha yare biyaha ahmayaabay matiaya mahimi ahma ninahtanimi yali qadabarraxmaan sini loobiselik ama masaakina labtaanam yali siinit maxabak batrool ku iibiya gaaswaal ku iibiya waa tuug. Haye ka qabta dadka dee idinkaa u keenay maa kataa gurani migsaahay Casceela marow aguraka kataa gurani migsaa garacaya gureni kala addaha kaah magaxan tamahinkii garaaca yalliyayne celimara sina mubaahenim. Waxaa Ilaahay nacay baa dadka la dulgeynaya ee masaakiinta ah oo la dhibaataynaya. Waka 200 oo faran buu isna guranaya uu leeya keena 200 cabi 200 hagee ka haya. Dhib kalaa ka dhacday Waraabaley. Waxaan arkaya ayaantii dhaweyd in 30 aqal la burburiyey dad masaakiin ah Balbala arandismaaga shanaad. Maxay ku sababsadeen? Bacad bayba yaalin, fideogaad ka arki doontiin. Waa hooyo iyo dhalaan bacadka yaalla. Bacsasarahaasaad guryahoodii ka burburiseen. Ma guryaad ugu tala gashan? Soo idinka sitee nasiib ku bixiya reer, soo idinka sitee nasiib dad u xidhay, soo idinka sitee nasiib ayaan daran. Halka hore sitee nasiib maa sitee ayaan daran la yidhaaho ee waxaan dalkaba ahay inaad ku guraysiin dadkii dalka u dhashayna aad sidaa ugu rujinaysiin rukunada eed bacadka u waraysiin. Waa Waraabalayde masaakiintii galaysa iyagoo gaajiya haraad harka yar dugsane. Waa idinka bacadka dhigay de iyagoo kolkii horeba bacadka wadhnaa oo candhada dhulka ku haya. Caaq Ismaaciil waran dee Waraabaley waxaasaa ka socda dadkii masaakiinta ahaa ee gaajoonaya ee haraadku dilay iyaad haddana baydkii yaraaye waabteen aad ka abad ka gudhisaan maxaad ugu bedesheenood u haysaan? Dee sitee nasiib waxaa tiri masaakiintaan u dhisay ma dee masaakiintii reer Jabuuti sitee nasiib ma helaan, balaayo kalaa hesha oo ku shaqa leh, balaayo kalaa xeerisee. Maxamuud weydii cidda uu ku xiray iyo lacagaha uu kaga qaato dadka inanka eedada loo yahay ee loo dhiibtay sitee nasiib. Dadka masaakiinta eed bacadka wadheen idinkana Rabbi baa idin waray bacadka idinkana waa laydin waray, Ilaahay baa idin wari oo waxa aad ummadda ka gasheen Rabbiga weyne waaxida maalin dhow buu idin waray, waad arki doontiin.
Ummaddaa masaakiinta ah iyagana waxaa leeyahay reer Jabuuti, waar dulli ha qaadanine, ka kaca fadhiga. Waar fadhiga ka kaca, ka kaca, dulli lama qaatee fadhiga ka kaca. Ilaahay dulli nama badine. Ilaahay dalka waxa yaalla iyo dalkuba uu inaga badan yahay, gooni loo leexsaday. Ka kaca fadhiga. Arrin kaloo foolxun baa jirta. Arrintaasi waad wada qosli doontiin, laakiin waan idiin sheegaya, aan ku qasbanahay, ma qarinaya dee. Weyrax, haa, Generaal Sakariya Weyrax ayaa loo keenay warqadii latareedka. Waan idinka qoslinayaa, dhegeysta. Warqadii latareedka loo keenay maalin dhaweyd. Yaa u dhiibaya? Ministerka defaanska Xasan Cumar baa u dhiibaya. Markuu u dhiibay, ma dhaame eh, markuu u dhiibay intuu warqadii qaadusa intuu gogoyo kudaafada ku riday. Kiina maba hadaldeeda waa mid iska maalaayacniyo, waad iska wada garanaysiin de. Xasan Cumar mii nigu cusub yahay? Cangara madaxina tibat macnaata binaadamiino xadatmeen yey nocoosasinabeen kursi sabata cangara ittumadudan a kursi weeno arxiwaayteenik atu ministry anu ku hay warqad yirgici wacdii maxaa cangara gaxsita waayte yirgici kuwa warqad ku fooxal yirgici hortaadu ku jexjeexay warqadu kudaafada macnaata adu waxba ma tihide, waxba ima sheegi karaysid buu kuleeyahay Weyrax. Ka waran, waa 90 jirka Weyraxayee diidaya inuu latareedka galo. Bal daawada, warqadii buu googooyay, kudaafada ku riday. Wuu yidhi anigu anuu latareed ma garayo buu yidhi, waqti latareed la galana ma joogo. Ma 100 iyo xoogaa buu ku galay haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Iminkuuba isku daran yahay, iminkuuba saliidiiyo biyihii isku daraye. Weyrax ma waalatay dee? Haa, asaasiqii baa kugu soo degdegay adeer. Marka Ilaahay ka baqo, waxba inankaaga Ibraahim jenaraal lagama dhigayo dee. Ibraahim waa doormeer. Inankaaga doormeerka ah ee Ibraahim ma noqonayo dee jenaraal. Waxba been nafta ha u sheegin. Caaqii baa maqlay, waxaa laga yidhi dee wasiirkii hortiisii buu ku gogooyey Xasan Cumar oo yaayuulaya u tegay, warqadii buu igu googooyey buu ka yidhi. Iska daa buu yidhi dee anigii inanku adeerka u ahaana ree ministerka antaryeerka uga dhigay. Caaq Ismaaciil inanka adeerka u ahaabaa minister antaryeerka uga dhigtay soo maaha? Dee ma doonayo Weyrax minister antaryeer. Weyrax halkan buu doonayaa, kooxda xarbi buu doonayaa, caawawa hablaha sidaa isku lulayuu doonayaa. Waxaasuu ku mabay uu ku tagay waa cilatalkuburde. 90 jirka cilatalkuburun baa laga sugaa. Waa kaa ka kicilade kursiga. Bal Ilaahayna waa ka baqayaa. Habla cawradana 24-ka saacadood way hor raxlaynayaan oo gaadada ii lulayaan. Halkee iska qaadi kartaa Weyrax? Waa dufcaddii imisaad waxaa la taraad gashay intaad adigu haysato eeletoleey xerada Sasaog iyo kooxda xarbi aad mas-uulka ka ahayd. Waa dufcaddii shanaad. Malaha shan goor baa latareed la baxay. Hablihii lagu furay haddeed way ka baxeen, latareed bay galeen. Yaryaraa uu dhali karayey isagiina waa ka soo taaganay. Kolka mee habeenkii la heesaya waa ka soo hor fadhiisanaya, suuldhabaalaynaya, hadhowna ka soo odhanaya halka. Waxaasi waa cilatalkubur. Holaha yar buu daawadaa. Markaa runta nii sheegaanu eeyaa fadhiiso, khaatumadii waad seegtay, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Orod naga fadhiiso, meel u bax, ka bax meeshan. Ciidanka dhabarkaad ka jebiso, waad indhatirto, aqoontii baad toogatood ku dhagarowday adu intaad ciidanka timiday. Maa waxbaa taqaanaa adu? Cilmi iyo aqoon baad meesha ku timiday. Adeeryo waxaad ku timiday abe ka bax meesha. Inankaad adeerka u tahay baan ministerkaaga dhigay buu ku yidhi. Maa kani antaryeerka loo dhiibaad adeerka u tahay? Waxba isma dhaantiin, caaquna kuma dhaamo. Dee xaafadii idinkunbaa israalli gelinaya. Dee Caaq Ismaaciil haa kaaga kama cadhaysiinayside, inankii baan uga dhigay wasiir baad tidhi. Baleeg, ma xishoonaysid, ma xishoonaysid. Caaqilna waad caaqil laguma odhan karaba dee, ilaan inunbuu caaqilku xishoodaay wax kaa maaragtay ka maagaaye. Adi waa caaq. Caaq macnaata ma damiirba male, dadnimoba male, maba damqanay. Qaranka dhan baad ka soo qaaday waxaad adigu leedahay oo qofkaad adiga wax kuu ah unbaad raali gelin. Dee Sakariye adeer buu kuyo, taasaad ku raadigelin. Hana dhaafo odaygan aakhiral cimriga ku asaasaqaye, rashwadiina ku bartay 90 jirka. Waxaasuu ka tegi laayahay, waxaasuu ka tegi laayahay. Ciraaba in ku filanna wuu hayaa. Caruurta uu wada damiray iyo caruurta uu wada casilay iyo caruurta dhaawacan oo dariiqa lagu wada tuuray, habeenka qiyaamaha isagaa loo soo qaban dee. Ilaa ciidanka xoolihiisii dig buu ka siiyey, waxba ma yaalaan meesha. Markaasaa doonaysaad leedahay carruurtii waan usii daynay, ninku adeerka ahaa, inanku adeerka ahabaa wasiir uga dhigay. Waad ku raaligelin. Ma raba dee. Waxaa Weyrax iska soco bisharaf wa naamuus, iska soco, latareedka u baxa. Xasan Cumarna kulama hadli karo de, waad leedahay waa la yeeshay, waa nin laleeyahay buu noqday khalaas. Wax allaaliya wuxuu ku filan yahay male, walaa isaga walaa Yubutow Girak Mobin, wasiirada oo dhan isku soo wada dar, walaa Cafar walaa Soomaali, mid keliya oo erey ka jawaabi kara male. Taasaa nii sheegayaanu. Wax nin walbi waxaa loo qaatay kii u liitay xaafadda. Waa wada yes man, wax walbi yes, wax walbi haa.
Wax walbi haa waa caynkaa un. Dalkan iyo dadkan lamaba arkaya, nin walbi danihiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisu ka fikiraya. Marka meeshani waa qarane, xaafad nin leeyahay maa Caaq Ismaaciil. Amba inanku adeerka u yahay wasiir uga dhig, amba adigu iswada sii israaca idinku, annaga waxba nagama kiin gelin, badda xanshara ku dhacona dhaafa. Taa markaan weliba wuxuu ku adkaystaa inankayga Ibraahim laga dhiga jenaraal, inankayga Ibraahim yaa adiga inankaagu isma dhaantiin, kaaguna waad taqaanaa wuxuu yahay Ibraahim, ma lagaaga warrami? Rag aqoon leh oo mastara haystaad hoos dhigto u shaqeeya inankaaga aqoontuu leeyahay, garashaduu leeyahay. Doormeerka aad meesha ku hayso ka kaxee dadka, ka kaxee adaa wate. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta Colonel Wacays. Colonel Wacays annagii sawirkiisii Turkiga keenay, huruf bidho markuu yimiday afar inamood shaqadii ka joojiyey. Afartaa inamoodii waa nin ofisiyeya iyo saddex suus ofisiyeya, afartuba waa Cafar la socdaya, laakiin wuxuuna ogeyn waa Raadiyo Bukaaco, waa qaranka Jabuuti. Wacays aanad adigu ka mid ahayn, aanad ka mid noqon karin, inaad jujuub iyo qasabaad ka mid kaga tahay, waana lagula xisaabtamaya ogaanteed lahaw. Afartaa inamood ayuu yidhi idinkaa Bukaaco warkaa u tuuray. Caqligiisa iyo aqoontiisa intaasunbuu ka adeeg yahay. War Bukaaco Turkigay kula joogtay, askaraay maqaaxidii Maandeeq ku taalay markii adigu fadhiday, anu dabadaadaan fadhiyaydi, laakiin ima garanaysid dee, ima garanaysid. Serveerku waa kii laba goor kugu soo noqdee kuu keenay sharaabka. Laba goor kuma yimin serveerku, sharaab kuma keenin dee. Haye, waran dee, waran dee Wacays. Dadka masaakiinta ah bisha waxay Isniintii bisha waxay ahayd enetolay 14-keedii bay ahayd, soo ma ahayn Isniintii? Waxaad joogtay meesha 12-kii duhurnimo, maqaaxidii Maandeeq ee askaraay ku taalla. Weliba Soomaalidu dariiqa waxay u yaqaaneen Isha Baydhabo. Markaad ka soo baxdayna dhinaca shishaad u kacday, dhinaca Isha Baydhabo umaad soo kicin yaa bahluul. Markaasaad raggaa masaakiinta ah, naag Cafara hadashay daraaddeed, waryeehay annaga qaran buu naga dhigay, qabiil ma nihin. Raggaa Cafareed weliba waxaad hadalka kusii dhufatood raacisaan kuu sheegaya. Adiga madaxweynaha iga yidhi baa tiri gaardakoodka Cafar ka tirtir. Caaqaa kaa yidhi maaha, adeerkaabaa kuu sheego ku yidhi Cafar tirtir. Dee kama tirtiri kartid. Cafari dadka waddanka ku dhashay bay ka mid tahay, kuwa aad mushaharada u diidanteed warqadahooga diiday bay ka mid tahay. Waxa uu warqada u diidan yahay inuu bixiyana mushaaharadii ciyaalku eriyo oo dhan baa socda, wuuna qaataa, jeebkiisayna ku dhacdaa. Taana waa la sheegi dee. Waxay subagle amaagan damaagan, annaga nagama mid matiida. Halka aad cawsha ku daaqaysay baad ku noqon. Halkii aad cawsha ku daaqaysay waa taqaanaa maa, halkii baad ku noqon. Markaasa waxa weliba jirta dekree buu sameeyey madaxweynuhu, uu leeyahay janvier 1-deeda laga bilaabo nin ofisiyey dalka kama bixi karo. Dekreegii oo jiruu baxay dee Wacays, ilaan adeer baa loo yaho, lalama hadli karaa. Caaq Ismaaciil waran dee, dekreegaaguma socdo, qalinkaaguma socdo, wax allaaliya waxaa dadka u tidhaha bidhii baa lagu yidhaa, lagaama hoos qaado. Laakiin markaad uu dadka eryayo eri baad ka tidhaahaa, soo maaha? Oo tirtir dadka. Weliba wuxuu maanta afka ku dhuftuu yidhi aniga madaxweyne wuxuu iga yidhi Cafar ka tirtir gaardakoodka. Gaardakoodka maadaa leh? Wacays amaagan damaagan daraag diilarow maadaa leh? Maxaad ka taqaan gaardakoodka macnihiisa? Maba taqaanidba adu. Shalay baad dhulka timid oo 92-kii maahin waxaad hormeereysanaysa Jabuuti Telecom ee koobiyada laguu samaynayay. Ma adaa u sheegan kara dadka wadaniga ah? Cafar uma roonid, oo Ciise uma roonid, oo Isaaq uma roonid, oo Gadabuursi uma roonid, oo Daarood uma roonid, oo Hawiyihii dhulka ku dhashay uma roonid, oo Carab uma roonid, oo Senegaal iyo Suudaan uma roonid. Yaad u roon tahay? Naftaadaad u roontay iyo afarta kulamida adi. Caaq Ismaaciil, inaad waddanka dumisay taasaa markhaati ka adde. Nimaanan garanayn curufkii wadaniga, nimaanan garanayn curufkii dalka Jabuuti, nimaanan garanayn Jabuuti waxay gashiyo waxay guddo ayaa dadka dul keentay. Markaasaa carruurta yaryareed saa loo galayaa, soo maha Caaq Ismaaciil? Dee maxaan ku maxaa waa kaa dee maanta ku qashifay ee yidhi ani madaxweynaha iga yidhi ka tirtir Cafar. Bisha berish ayaantii horena wuxuu yidhi ka tirtir baa layga reer hebel haka kadhe ka tirtir, isagu ka tirtir baa la yidhaha magaciisa. Camaagan damaagan ka tirtir, soo maaha? Cawshii aad la daaqayseen ganaysay baad moodaysaa, aad eryanaysay, aad baacsanaysay. Maaha dee, halkani waa qaran. Ka daba wareega oo wax allaaliya wuxuu inan yaru eriyey mushahaarkiisii inay socdaan waad soo ogaan doontiin. Camaagan damaagan, xoolahanaad ku lacagaysatay gaardakoodkaale reer Jabuuti baale, adna reer Jabuuti ma tihin, rayaad ku noqotay reer Jabuutiya been, laakiin waa lagugu xisaabsan. Caaqu waa gabal dhacay, u soconayaa, mana joogaya caaqu. Hadduu awood leeyahuu sharaf leeyahay, adigaba kuma dhigeen meelaan ogahay.
Laakiin qabyaalad baa laabta buuxisayoo reer hebel baa lagu dhigay. Kii reer hebel ee la sinji ahaa ma rabo de, ee Jabuuti ku dhashay ma rabo. Mamaasanka Jabuuti ku dhashay baktiga ma cunaan dee, gaajaday ka doorteen. Haa, baktiga ma cunaane, gaajaday ka doorteen. Caaq Ismaaciil way kaa dideenoo way kaa yaaceenoo way ku naceen. Kuwii dalkan ku dhashay ee reer Jabuuti ee curufka ummadda reer Jabuuti garanayay mamaasan waa kuwa gaajada la wada liicaya, tiicaya ee qowlaladu caddaadeen, laakiin baktigay diideen inay cunaan. Reer Jabuutinimada ayaa ka dhaba, ma aha jaahilkan camaagan damaagan qaraawilka lugaha soo dhigay markuu shalay midarar ka dhigay, kaasoo miidhan baa carruurtii magaalada looga ammaan laayay. Waxaa kaloo dhacday, laakiin waa la iska celin. Anu inamada reer Jabuuti erey baan idin leeyahay, war iska celiya, war xumaatay samaataa, war maxaad ka baqaysiin, war Ilaahay ka baqa, war xaqiinni iyo xuquuqdiinii bay raggani haystaanay ku tumanayaan, war iska celiya. Ninkii shantaadu kaa celin weyda baa la sharci kaama qabto, wacays qoorta ka jabiya. Muxuu yahay? Waa jaahilka aad arkaysiina wada saliid macsarta eh, waa jaahilka camaaganda ma acuudu billah baa min albadwi inkaan itmadan waa kan de. Ha badowga ilbaxay ka cawdi bilaystaa la yidhi dooho tishuufu dee iska celiya, iska celiya, Ilaahay rag buu idinka dhigaye. Carruurtii magaaladu kaadida ku dhajiyey uu reerreer u kala qaadayaa iyo qolo. Kii yaraa ee miskiinka ahaa maxaad ku eriday? Horonaad tahay, war horone anu uma fadhiyaad ka tidhi kaa waad eriday, qabiil baad ku eriday inankaa yara miskiinka ah ee isagoo bukay oo lug ka jabay. Maalintuu ku yidhi waan jabo ma shaqayn karayo, rebo medekaalkiisi intaad jexjexday baad ka tiri waryaa orod tolkaa meesha xakumaan u tag. Waxaas waxa ku hadlayoo kale maad aragteen? Waar horoonuhu Jabuuti u dhashay, ku kastoo reer Jabuuti Jabuuti u dhashay, qabyaalad ma yaqaaniin carruurtayadu. Qurunka idinkaa watoo noola yimiday. Dadka iyagu qabiil ma yaqaaniin, qolo ma yaqaaniin, waa mid. Laakiin qurunka idinkaa noo keenay, idinkaa daafaha ku sitay. Jaahiliintanuu meesha ku safay weeyaan, uu adeer baanu ahayna leeyahay wada xawayaanka ah. Taa markaan ka gudbo, habeenkii 27-ka Juun Axaddii ayaa xaflad baa dhowr qof baa maaragtay etaa baraleel gosheeda fadhiyey. Haa, cid kasti uma yeedhatee, meesha yare bisiinkaa la fadhiyey agteeda, halkaasaa sharaab iyo la cunaya salool iyo adduun dee. Haa, etaa baraleel baa u yeedhatay. Waa markay showrka gaarka a leedahay dadka ay u yeedhato ayaa maanta ni baraya. Waxay ahayd etaa paraleel mawaantoodo ma weynaato, Safiya Madagaskar, Aamine Cabdi Hugur, Iliisa Afbuur, Allawduda, Magafe Cabdilaahi Beteraa iyo ninka la yidhaha Maxamuud Shabako. Kaaba Maxamuud Shabako ee sanka kabada ale waad aragteen maa, isaguna qoryaha sanka kabada aluu iskaga yara egeg yahay. Kuwaa kuu baan u bixiyey isaga, Maxamuud Kuwaakuu. Anu Shabako kuma aqaano, Maxamuud Kuwaakuu baan ku aqaana, dhegayso. Halkaasaa lagu shirayey. Markii la shirayey sheekadoodii waxay ka dhammaan weyday ina bukaaco. Etaa baralel si fiican ii dhegayso. Markii aad hadlayseen ee daldalmaysay anu waan joogay, de adu imaad ogeyn. Hadday been tahay Allana waa ogyahay, adna waad ogtahay etaa baralel. Laakiin kuwani kuma yaqaaniin dee. Magafe kuma yaqaano, mawaantooda maweynaato kuma taqaano, ina Cabdi Hugur kuma taqaano, Shabakana kuma yaqaano, kani Maxamuud Kuwaaku kuma yaqaano. Laakiin anu waan ku aqaanaa, si fiican baan ku aqaanaa. Wax badanna ummadda reer Jabuuti waan u fasiri, waan hor keenay. Wax badan waan fasiri, waan hor keenay. Wax badan waan ogahay, waanad ogtahay, Allana waa ogyahay, waana keeni dee. Waa si fiican. Marka waxay go'aan ku goysay, waxay ka tidhi ma doonaysaan inaan nabad, inaan inagu dalka leenahay inaan ogaano, naagta madaxeeda ha la ii keeno. 45 ilaa 60 malyuun baan diyaar u ahay, ninka naagta madaxeeda ii keena. Intiina waad wada maqlayseen aan magacooda soo hadal qaaday, intiinuna waad wada fadhideen. Bukaacana way heshay warkiiya la socda dee. Haye warramataa, waa daaradiini, waa bisiinka agtiisiiya, waa harajaan. Muxuu kaa yidhi markaa Magafe? Huna waan dhammayn ashaanyadii inoo jooga Ingiriiskaan la hadli, la hadal oo naagta madaxeeda ha la ii keeno oo hanalaga dilo bay tidhi. War Ilaahay baa wax dila, Magafe. Ashaanyada halkan kuu jooga, kuwa iska daa Ingiriiska, Yurub kuwa kuu joogaa maanta la daba dhigtay, kuwa Ingiriiskana waa la daba dhigtay. Haddaad adigu ogeyn wax badan waad maqli doontaa haddii ammaanada la hayo. Annagu waan doonaynaa, waan doonaynaa inay godadka ka soo baxaan. Kuwa Ingiriiska jooga waan doonaynaa, kuwa Yurub jooga waan doonaynaa, ha soo baxaan. Gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa Magafe. Laakiin waxaan nii sheegaya 60-ka malyuun iyo 50-ka malyuun ayna bukaca ku bixinaysin, dadkii lahaabaa gaajoonaya. Ma dadkii lahaa siisiin? Ma dadkii lahaa ee xaqa u lahaa siisiin? Ilan iyagaa ku xaqlo waxoogii ay tahay. Ina bukaca Ilaahay unbaa dile, bini aadan ma dili kare, Allah unbaa dili kara waxe oy aaminsan tahay.
Etaa baraleel dayacaney maran baan maantana kugu daray maran. Kolkii hore adoo dayacnaabaad imikana maran tahay, kaskaad ka maran tahay, kaska ayaad ka maran tahay. Marka inaad maran tahay taasaa daliilkeedii uu kaa riwaayadaysanaya magafe filinkuu matalaya. Marka etaa baraleel weliba habeenkii 25-ka fiidiyoogii soo dhacay markay bosta numero 6 kuu soo tuureen habeenkii bisha 25-keedii Juun 2021-ka jimcihii oodiyoogii u dambeeyey ee kan ka horreeyey markaan soo tuuray sariirta adigii ka soo booday de bosta numero 6 markay kuu soo tuureen ee turunturooday weliba toob qoobdalniwiga aad ku seexanaysana silsiladu kaa dilaacday. Annama waan kula joogay de, taana maxaadii odhan de, allana waa ogyahay, adna waad ogtahay, caaquna wuu ogyahay. Yes, ka waran dee taa baraleel maanta waa sariirtaadii waxay bukaaca ka warramayse. Haye, maxaad sheegi, maxaad odhan? Bukaaca waa qaran de, haddaba bukaaca waa qaran, qarankuna wuu kacay, taa ku ogow. Annagoo isku duubanna waan idin hirdiyaynaa, waan idin dhaafinaynaa, dhulka waad dhaafaysiin, maxkamadaha gabood baad ka noqnoqon doontiin. Waxa kaa nixinaya eed la babanaysa ee keliyuhu bugta kuu hayaan bukaaco waxaad ka baqaysaa waa xaqa ay sheegayso, xaqaa daliil kaa dhigay, runtaa ku damqaysa, runtaa ku tooganaysa, waxa aad ku jirto oo dhan bay bukaaca keenaysaa. Wax badanna ummadda waanu balbalaarin, waanan u sheegi, kuwanise kuma garanayaan, laakiin aan wax badan baan ogahay, waad og tahay adiguna. Etaa baraleloto broclami dayacanay dalkiiyo dadka u daranay, dhufato dhufato, warkaaga waa la hayaa waana la keeni. Markay xafladdii dhammaysteen cabaara 11-kii oo iyo barkii baan u malaynaya, 12-kii oo waxla mawaantowda maweynaato magafaa soo qaaday istiwaarka un ila dhegaystaya. Mawaantowda maweynaato Safiya Madagaskar inamodhikaar waxaa soo qaaday magafaa soo qaaday. Baabuurka halkay dhigtay? Baabuurkeeda xaggay dhigtay? Kaasinoogay dhex dhigtay. Maxay ka dhuumanaysaa? Maxay isku qarinaysaa? May toos u tagta dee ilaharajan way tagtaa, waa la ogyo bustaha u yaalle. Maxayse u dhigatay kaasinoga? Maxay ka dhuumanaysaa? Yay iska qarinaysay? Waa waxyaalaha la isweydiinaya dee. Kaasinoogii waa la xidhay dee, waad ogtiin kaasinoga habeenkii waa la xidhaa. Inantiyo dalaq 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 dalaqluu dee magafa sido waa ka haf kusoo siiye, magafa uma joogsana, dhataq intuu ka siiyuu ka dhaqaaqay dee. Ilaa waxay islahayd waa lagaa furiyo horaad ka gali. Inankii meesha joogay askarigii bay la hadashay, sug buu ka yidhi madaam la dibite dibiteeyow xaal qaado, xildhibaanow xaal qaado. Markay iyada tahay suraafati kasta markii la yidhi xildhibaan bay noqon dee, waxyaalaha ka soo baxaya caaqaa ka mas-uula. So adigaa dee suraafati kasta markaad ka dhigtay xildhibaan, daawo waxaa halkaa ka dhacay de. Sheekadana dhagayso si fiican, ilan cid kale ka maqli maysida Caaq Ismaaciil, ani iga maqal. Waa ta inanka yaray jaandaarankii cayday, waa ka yidhi anihay caayin ofisyada barmanaaska la hadli, waa lagu imani de, waa la furi, laakiin anigu xaquma lihi waktiga la xidho inaan furo. Waa ta kii la hadashay Maxamuud Shaqaba, Maxamuud Kuwaaku, waa ta u yeedhatay. Waxaan bilaa edabka, waxaan ciyaalo suuqanihi ayn buu yidhi, je suis un soldat, amar baan ku socdaa buu yidhi. Caaq Ismaaciil miyay qabataa taasi? Maxayse baabuurkeeda ay u dhigtay toolay meesha hor kaasinoga? Mayadaale kaasinoga ma xeradeediiba, ma baarkiin briveya? Maxay u dhigatay? Waa ogtahay gabalku markuu dhaco in dhulka la xidhee de, inayna war isku hayn taasaa markhaatigeedii, inay kheyra mas-uul tahay taasaa markhaatigeed. Sharcigay jebinaysaa mar walbiya, wax waloo sharciga ka hor yimaaday ku kacdaa, lalamana hadli karaa tidhaaheen. Ila itaa baraleel bay gogaradeeda haysatahay, qurun bay ku wada jiraan iyada iyo too baraleel. Caawaanan idiin sheegay waxyaalaha laga hayo iyaga, caawaan idiin sheegay haddii ammaanada hayo. Marka waxaan kuu sheegaya ma waantowda ma weynaato. Safiya Madagaskar, Safiya Bodhikaar, xisho wax isku fal. Carruurta yare carruurtaada la eegad caayaysid ka waantooboo ka weynow, ilan ma xishootidi, ma xishootida, wax iskuma fashido, xayo ma lahido, ma yaxyaxdidi. Maxaa kuu keenay inaad baabuurka dhex dhigato kaasinoga? Yaad ka dhuumanaysay? Ilan meesha hor waaba tagtaa, waaba lagugu ogyahay. Maxaad la dhuudhumaneed gaadhigaaga kaasinoga u dhigi? Maxaad u dhigi dee? Noo sheeg. Taasaa lagaa rabaa dee. Waxaad la dhuumaalaysanaysa gabalku markuu dhaco. Wixii waalnaaye magafina wii tuura uu iga tegay bay tidhi. Haye, taamaad odhan markuu ku yimid shabaka maxaa ka tidhi? Wixii waalnaana oo maxaa kelidaa ku dhigay markuu ku yidhi kii waalnaaye magafina halkaan ba igu tuuro iga tegay. De magafin hadduu waalan yahay idinkaa hoosta ku haysta de, waa abaalkii wuu waalan yahay, waa run. Hadduu miyir qabo dumar shaneeyaba ma ahaadeenoo idinka idinma dhex fadhiyeen. Hadduu miyir qabo uu sharaf leeyahay, adiga iyo maaragtay etaa baraleel uma dhexeeyeen dee. Shaksiyadiisaa idin garab dhigtay, waan ognahay wuxuu yahay isagu. Batadhaa baaba la yidhaha, Cali Caruur baa la waxa loo xun oo dhan baa isaga ah. Marka waa gartaa inaad ka tiraa wixii waalnaa way tuuray magafe. Good luck. Annaga maxaa naga kin gala isku baaba'de mashaqadayada. Marka taa markaan ka gudbo waxaan usoo noqonaynaa xaaladii magafe. Ninkii magafe maalin dhawey tolkii buu shiriyey. Magafow, hagaag ii dhegayso, anu waxaad tidhaahaba waan keenaa.
Waxaad tidhaahana waan keena. Maalintii dhaweyd xitaa Gurad Mirgan muxuu kaa yidhi markaad hor joogteen meesha Caaliya hoteelkii eed la diriirteed cayday? Waar buu ku yidhi, haddaa adigu dhuumatay anuma dhuumanayo buu ku yidhi. Sheefka noo ye, sheefka i kaa weydiiyey, waxaan esdeesta u tagayna sheefkaan u sheegaya inaan ku waayey, dee adigaa dhuuntay buu yidhi, anuma dhuumanayo. Intaa ma ku yidhi mise kuma odhan Mirgan? Markaasaad sisboon gelisay. Dee waad u baratayoo maalin walba nin miskiina inaad been ka sheegto lagugu raaco. Dee caaqa waxaa ka dambeeya. Caaqa shalay bay ahayd Cali Axmed Orbis baadil latreed lagu geliyey. Maantana Mirgankii magaalada kuu soo miraafayey ee farmataageelka Carabta kaaga soo gurayay, waar iga tag buu ku yidhi. Dee anuu isma qarinaya, haddaadu isqarsa imka sisboon buu geliyey. Dee Caaq Ismaaciil ka waran, maalin walbaba ma nin wadan iyaad qoorta uga jebin ninka waalaneed meesha dhigateen? Ha ilan idinkaa raalli kaga ah wuxuu samaynaye, laakiin waxyaalaha uu hayo iyo sirta uu hayana anaa maanta iniin sheegaya. Dee waxa aad ka baqaysin inuu suuqa geliyo. Okay, waan sheegayaa. Waxa weeyaan ninkii Magafe tolkii buu shiriyey, wuxuu yidhi anigu ma fiicni, baryahan waan baqayaa, in lay dilaanan ka baqayaa buu yidhi. Ee haddii aan dhinto tolkayow, afar qof buu la hadlay, afar qof buu la hadlay, afar qof buu la hadlay. Uu yidhi tolkayow, haddii aan dhinto dee waxbaan idiin sheegayaa, cajaladahaasaan hayaa, fiidiyooyada filnadaasaan hayaa, ee haddii aan dhinto suuqa geliya buu yidhi. Magafe taa ma ahayd mise ma ahayn? Taa ma ahayd mise ma ahayn? Aan runtaa sheegaya. Dad baad ku leedahay gaardakoorka marka la qaado etaa baraleel, marka la qaado caaqa fadeedada qaada ee ilmushaageeya, dad baad ku leedahay kuu soo filmeeya. Dadka waa inaad keentaa de. Ha ila dadka masaakiinta unbaad ku duldhacdiin, waxaa idinka inii shaqaynaya tuugta laguma duldhacee. Waxa dhacday wuxuu hayaa eenay toley, wuxuu yidhi aniga Harajaan baan ka baqayaa in lay khaarajiyo oo lay dilo, baryahan anigu ma fiicni, laakiin waxaan hayaa buu yidhi filino, filinada waan idiin dhiibi, meel qarsoodiya dhiga, haddii aan dhinto suuqa soo geliya. Waa kaa filinadu. Kolkaa maxay yihiin reer Jabuuto? Filinadu waxa weeyaan etaa baraleel otoboroclame mawaantowdo maweynaato iyo Toomi oo ku dabaalanaya ilmusha uu Toomi dabaasha baraya labadooda. Runayna run, beenayna been. Allana waa og yahay, Magafena waa og yahay. Hadalka caawa aan ka dhawaajinayo, Magafe waad ogtahay, xaqiiqdeediina waad ku fadhidaa. Filimka waad haysaa, ilmushaa bay ahayd etaa baraleel iyo Safiya mawaantowda ma weynaato, ayna Modikaar, Safiya Madagaskar iyo etaa baraleel iyo Tomi oo badaasha iyaga barayay. Weliba maayo dabaanyada la sitay, maayo dabaanyo calanka Somaliland laga soo sameeyey bay ahaayeen. Runta markaan ka hadalno, wayna og yihiin etaa baraleel iyo mawaantowda ma weynaato, xaqiiqi way og yihiin. Waa waxay markaa dee etaa baraleel dharka iskugu jeexjeex. Dee anigu kaama hayo videoga ninka aad aamintay ee walaal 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 ku yidhaha, isaga inaga haya videoyada, annaga maaha. Laakiin annagu waan helnaa warka, waan helnaa wax walba, mikrofoonnadan hoos dhigana meelaha uu naq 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 naqda ka hayo waan ka shubanaa annagu. Dee haye warrama dee ree Harajaanow, hawshu halkaabay maraysaa. Waxaan kaloo hayaa buu yidhi caaqa fiidiyooyadiisaan hayaa oo dabaalanaya. Waxaan kaloo hayaa buu yidhi ra-iisul wasaaraha fiidiyooyadiisaan hayaa. Waxaasoo dhan yaa raacaya? Waa markay gaardikoodku fadeedada ku qaadaan. Dad buu ku samaystay uu lacag siiyo gaardikoodka, dad buu ku samaystay jeerta uu lacag siiyo oo isaga gaar ugu xidhan. Haye waran dee. Markaa dadkan aad leedahay xabiib baan idiin ahoo walaal baan idiin ahay, qurunkooga maxaad u urursan? Inaad magafe tahay de taa kooga ila waxba magafay, sida wax walba waxbaad ka daba dayaysaaye magafe dee waka. Laakiin anu waxaan hubaa cajaladaas wayna soo gaadhi haddii ammaanada la hayo. Ha dheeraato ha dhawaato, etaa baraleelo dee badaashii uu barayo Toomi, Safiyuu badaashii barayo, isagu metre nager buu u yahay labadaa. Iyagu baraa badaasha Tuumi, waa metre nagerkooga, ha waa metre nagerkooga, iyagu baraa badaasha. Wakaa dee hawshu halkaasay socotaa. Ceebtaa iyo foolxumada iyo fawaaxishka ayaa waddankii ka socda. Uu doonayaa inuu qariyo de tolay magafe. Magafe, waxaad qarinaysaa iska yar, waxaad qarinayso ayaa iska yar. Filinadaa aad wada hayso, fiidiyooyadii aad ka haysay, muxuu ahaaye Toomi ee kale isbeeyadii, hadda waad waalatay, meelaad dhigtaad garan laada, kabash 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 kabash, meelaad dhigto, meelaad ku aaminto, adiga saa isku dhex yaacaya ee wajaqay ee waashay. Marka Allaha kuu sahlaan ku leenahay, waad waalan tahaye, Allaha kuu sahlo. Nafsigii aad gashay dushaadu ka dilaacayahay. Adiga etaa baraleelna doonimudaad saarantihin, ama badda ha la baro ama badaasha ha la baro, maxaa naga gara annaga?
Laakiin annagu cajaladaas inay soo bixi oo la arki doono ayaan Ilaahay ka rajaynaya sida u dhaqsaha badan. Weligaaba qarqari waa la heli taa. Waxaa kaloo jira État Parallèle waxay sidataa saxeexii caaqa iyo shaabadiisii, shandaday ku sidataa. Shaabadiisii iyo saxeexiisii way sidataa reer Jabuuti, shandaday ku sidataa. Wax allaaliya wixii ay saxeexayso shaabadaasay ku jirta. Waxa kaloo u dheer oo la yaab leh oo ceeba oo laga xishooda ah, Bank Central sheegiisiina way sidataa, wuu ku saxiixan yahay walaalkeed. Waxa ileen saxeexa marxuumka ay u diidan tahay, shaagii bay haysataa Bank Centraalka, ay suuqa adduunka ku dilaalataa, ay waxay doonto kaga soo gadataa calaa dahradoola. État Parallèle sheegaana ma sidatid, shandadaada kuma jiro shaagii Bank Centraalka, shaabadii iyo saxeexii caaqa shandadaada kuma jiraan. Haye waran dee, maxaadna odhan taana? Dee isagaa ku siiyey maaha caaqu shanta hoho, isagaa isku furanaya, ila wax yar baa tustaa, markaasuu kashleeya, markaasuu gacmuhu gaabtaanu madaxa lula. Haye waran dee, Caaq Ismaaciil hawshaabaa taalle. Waxa ay u diidan tahayba in lacagta Jabuuti walaalkeed looga masaxo, Allah u naxariiste ninka 10 sano ka hor dhintay marxuumkii. Waxaasaa ka mid a isagaa ku saxeexan shaagii Bank Centraalkana jeebkay ku sidataa, shaabadaadii way sidataa, iyadaa wax walbi marisa, iyadaa wax walbi ku hormarisa. Lacagahanay daadaadinayso, lacagahanay leedahay dadka kusoo laaya, lacagahanay xoolaha qaaliga ah ay siisanayso, de waa xoolihii ummadda reer Jabuuti ee gaajoonaya maanta, ee xabadda furunkala, ee baylka daacaya, ee bacadka aad dhigteen. Waxaa dhacday sheegii inuu ninkii Toomi ahaa tegay uu isticmaalay Faransiiska. Plainte baa idiin yimid maalin dhaweyd, dukaanaa soo ashkatoodoon lacagtii helin, waata bixinaysa de État Parallèle kashkashlaynaysa. Haa, sheekadaasna way jirtaa reer Jabuutow. Ninkii Tomi baa sheegaga la siiyaa markuu Faransiiska tago, courses iyo shoppingo, dukaanada qaaliga ayuu dhar iyo kabiya adduun kaga iibsadaa. Plainte baa yimiday, lacagtii baa la bixin waayey. De way bixin ilan waa xoolihii ummadda reer Jabuuti. Bank Centraalka iyo mayadaa leh maxoolaheediiba. Waxa ay saxiixa walaalkeed u diidantahay in laga saaro, shaagii bay haysataa, shaagii bay ku caanamaashaa, saxiixii caaqay haysataa, shaabadiisii bay haysataa. Décret markuu sameeya way badisho, dhugdhay way samaysaa, way bixisaa. Ka warramataa ceebtaasaa socotiya, foolxumada, dhac iyo boob iyo tuugo, État Parallèle tuugo Ilaahay iyo rasuulkiisii ka go'day oo ummadda masaakiinta ee xaqoodii ku tagtay, munaafaqad haabhaabata dhufata. Markaan ku yidhi been ma ahayn, waa kaade shaagii waad sidataa, waanaad ogtay. Maanta si fiican baad u waalan diraca toobkaad sheegaye, adaa maanta isrifisa, adaa wal isku rifi jirta, isrifde ha isrif, baaruukada yarna iska tuuray, shushuucaaga dambe kaaga lulata. Dadkani kuma yaqaaniin baaruukada, ma yaqaaniin baaruukada. Ha waa timaha yare xagga dambe ku nabato, shuushuuyada yare timaha xaggaa ku marato weeyaan, iska tuurto dee. Maanta maxaa naga galay annaga musiibada xoolihii ummadda doonaysa inay goonni u leexsato, iyadu yeelato? Taa markaan ka tago, mawaantooda maweynaato waxay ku daqaqantay oy aflagaadaysay yarta yare wasiiradda ah Hibo ee maaragtay wasiirka iminka cusub ee dhaqanka iyo dhalinta laga dhigay ayay u timid. Waxay ka tiri, de waa lagu sugayaaye, arooskaaga soo dadeji. État Parallèle waxay ku tidhi, isa soo caddee. Wax ma kuu sheegan ayaa ma waantooda ma weynaato, maadaa guursanaya inanta? Maxaa kaa galay adi? Ma wiilaad dhashaa guursanaya? Maxaa adiga kaa galay arooskeeda Hibo? Waa ina yaroo inantaada leeg ood dhali kartee, maxaad ka doonay caruuraha yareereed u bacsan? Waa ina yaroo aqoon iyo cilmile oo miskiinada eh, dee wasiirka dalkeedii bay ka tahay, xalkeed u suran. Shalay baa lagaa kari la'aa hablo yaryar oo masaakiina tameerka u horeyso, tii kale munabigays baa lagaa kari lahaa. Halkeed hablaha yar dusha uga saaran tahay? Halkeed carruurta aad dhali karayso u dul maaragtay dusha uga baxaysa? Hadday guursanaysa calafkeeda iyadaale, adu taada u tasho de, adigu taada u tasho. Ta aad dhashay ee kafiifka sawirkeedana waan kuu keenaye, iyo tani waa isku da'dee. Ina lacaaya, ina lacaaya leedahay de, ma waantowda ma weynaato. Ta aada samiiga qortay een aqoon lahayn, cilmina lahayn, ee khafiifkeed adigu dhashay iyo Hibo de waa mid. Marka maxaa Hibo ka dooni? Shalay bayba dowladda soo gashay inantayra miskiinta eh eed u eryani. Hadday guursanayso iyo hadday aroos samaysanayso, kadabaabaan leenahay annagu. Alla khayr ha uga dhigo, waa ina yaro cawrade, aroos khayr qaba Allaha uga dhigo, waa ilmaha iyagoo kale. Laakiin adigu maxaa ku daba dhigay? État Parallèle maxay ka doonaysaa? Si soo caddee u leedahay. Ma qurunkiinaa doonaysa inaad ku taabatiin hablaha yaree jadiidka meesha soo galay masaakiinta ah? Naa iska erya, ka yaaca, ka carara. Qurun bay daadiinayaan iyo fawaaxishe waa lagu yaqaanaaye. Laba qofoo raalli iska ah ma rabaane.
Shabakadooday rabaan inay soo geliyaan iyagaa qurunka dabaaljoogsiga la baraaye. Naya fadhiiso, fadhiiso, mawaantooda maweynaato, fadhiiso. Sharciga kuu baneeya inuu Toomi Badaasha ku baro waan weydiinaynaa dee Axmed Ciide. Haa, kani adda isagana maaragtay ka tallaabsatay. Waan weydiinaynaa sharciga kuu baneeyey inuu adiga Toomi Badaasha ku baro iyo État parallèle Badaasha baro. Waan keenaynaa warkaana haddii ammaanada la hayo. Marka inantaa yare miskiinada ka hadh, Caaq Ismaaciil ka ride hablaha yaryar, waa taa dul dhigatay. Ilan adigaa tani ayga sii daystay, xaafadiinay kasoo shidaal qaadataay. Ayada xaafadiinay ka timaadaa maaha. Black Cat, fadhiiso meel. Poupée de Prisnic barigii laguu bixiyey maanta maahay, waa istaqaanaa. Oo Poupée de Prisnic, fadhiiso meel, joogso oo hablaha yaryar ka hadh aad dhali karayso, caruurta ee masaakiinta ah. Hadday calafkeedii heshay dee Allaha u khayr ha uga dhigan leen, waanu hambalyeenayna anagu, waa ilmaha iyagoo kale. Laakiin maaha inaad maaragtay dul dhigato rarka waxa aad ka shaqaysa ee Belbele yaalaan maanta keenaya. Waxaa jirta meel la yidhaaho Wax la Daaba, mijilis baa ka furan. Mijiliska Waxla Daabu ku yaalaa, boosta Waxla Daaba kasoo horjeedkeeda, balaas Waxla Daaba. Mijiliskaas waxa weeyaan dukaan iyo isagaa isku naban. Mijiliska waxaa loo yidhaahaa Daadguraynta. Daadguraynta waxaa lagu soo guraa waxa laaliyo waxa ina yaree Habara Wala ee gala Tetroi, Belbela, Waraabaley, meelaha wada gala, Belbela dadka gala ee weliba reer Sheekh Isxaaq ee gaar ahaan Habarawasha ah. Halkaasaa la keenaa. État parallèle baa kharashkooda qabta. Waxa halkaa mas-uulka ah waa Mawaantooda Ma Weynaato. Waxa ka ah waa Mustafe Facebook. Waxa ka ah ina Cali Cabdi. Waxa ka ah Cali Cabdi, Nuur Cali Cabdi iyo aabihii. Waa intaa iyo Mustafe Facebook, Mustafe Jaalle iyo Mawaantooda Ma Weynaato. Mawaantooda Ma Weynaato ma garanayna cid ay tahay, waa Madagaskar. Mustafe Facebook waxa weeyaan xangaraaracay fayaan biruu nooga yimiday. Nuur Cali Cabdi iyo aabihii iyo intoodaasaa shirka ku ah. État parallèle baa loo maalaa. Wax allaaliya wixii inan yar Habara walahaa majliskaabaa lagu soo xoreeyey. Markii majliskii lagu soo xoreeyey, waxaa la yidhi ma raaci kartiin ciyaalka xaafadda ciday doonana kasoo jeedaan, idinku dowladdaa tihiin, idinku waa layninaca, idinku waa Habarawal baa tihiin. Waxaa la doonayaa ummadda Habarawal ee Jabuuti ku dhalatay in dadka lagu hor keeno. Haddaba waxaa la sameeyey majliskii, waxaa loo bixiyey Taakulaynta, Association Taakulaynta la sameeyey. Association Taakulaynta markii la sameeyey ee maaragtay la hagaajiyey ee hawshii la fuliyey ee la keenay ee maaragtay wax walba la dhameeyey, shoomeerkii oo dhan laysku yeedhay, ayaa waxaa la yidhi inamadeenna waa inaan u garanaa lacag. Waxaa loo gartay 40,000 oo raashina bishii iyo 30,000 oo caddaana inta ay shoomeerka yihiin. Isla markaaba waxaa loo shaqo geeyaa boorka kii diplôme haysta, waxaa loo shaqo geeyaa entreprise privée-yada, waxaa loo shaqo geeyaa administrationka dowladda ayaa loo shaqo geeyaa. Shaqa halkaasaa laga shaqo geeyaa. Daadgureenta iminka waxaa la yidhahaa Association Taakulayn. Kaarar baa la wada siiyey ay raashinka ku qaataan, 30,000 oo kaashana waa la siiyaa. Shoomeerkii Jabuuti taa male dee ma haysto. Maxaa keenay in waxaa lagu kaco? Markaa reerkan Habarawal ma loo danaynayaa mise tuka cambaarlaa laga dhigaya oo dadkii ay wadanka kula dhasheen baa laga hor keenaya? Waa calaamatu su'aal. Waxa wax ka hor keenaya waa Mustafe, waa Cali Cabdi, waa Safiya iyo État parallèle oo intuba sinjiga ay yihiin uu muran ka taagan yahay, sinjiga ay yihiin uu muran ka taagan yahay. Markaa reer Sheekh Isxaaq ma loo danaynaya? Weliba siiba beesha Habarawal looma danaynayo de, looma danaynaya. Cadow baa loo diyaarinaya, colaad baa loo samaynaya. Marka waxaa leeyahay odayada reer Habarawal, ka fiirsada, ka fiirsada waxaa lagu kacay, ka fiirsada dhibaatadaa dhacday ee la doonaya in idinka berri cadow laydinku sameeyo. Ka aan dibloomka lahayn maxaa la sameeyaa? Jaandaarankaa la geeyaa, gaardekoodkaa la geeyaa, booliiskaa la geeyaa, jeertaa la geeyaa. Kaan dibloom lahayn, kii dibloom kalena halkaasaa la geeyaa. Haye, ka warrama dee reer Jabuutow. Belbel oo dhanna way gaajoonaysaa, Jabuuti oo dhan waa chômeur. Marka mid baaq baan diraya anigu maanta. Ee baaqaan diraya waxa weeyaan 40-ka raashinka ay heleen waa inay reer Jabuuti oo dhan chômeur ku helaa, 30,000 ee kaashka ana waa inay helaan. Gaar ahaan dad baa la keenaa, weliba bilaa waraaqaa la keenaa, waa la keenaa 15 cisho kaarku kama qaato. Mar allaaliya marka kaarka loo keeno uu kaarka helo, horaa laga shaqo geeya. Gabdhaha taan aqoonta lahayn femme de ménage baa laga dhigaa, hudheeladaa loo qaybiyaa iyo entrepriseyada. Maxaa kalkaa la rabaa? État parallèle baa dadka dhabar u ah.
Idinku dowladdaa tihiin, idinku dowladdaa tihiin, waa layniga xunya. Maxaa lagaga xumaan? Dhulkaba uma dhalan kuwanaad keenteen, kuwii dhulka u dhashayna cadow baad u yeesheen. Marka ma wanaag baad ka shaqayseen, ma colaad baad ka shaqayseen, ma reerkii Habara walbaa loo samaynaya colaad? Waa su-aasha aan doonaya inaan ogaado. Dee reerkii Habara walbaa colaad loo samaynaya. Videogana waad ka arki doontiin majliska albaabka aqalka meeshii oo dhan waan soo shaqayna, waan keennay, wax badanna waan keeni doonaa. Association taakulayn baa loo sameeyey. Waxaan leeyahay reer Belbela dhammaantiin, idinkoon kala hadhin, ciddaad doontaan noqda, waa inaad halkaa tagtiin. Balaaska Balbaluu ku waxladaabuu ku yaalaa kasoo horjeedka boosta, halkaasuu ku yaalaa. Taga ama safka gala, jaad ha layni siiyo, mushahaar raashinka ha layni siiyo, lacagta loo bixinaya shoomeerkooga ay siinayaan idinkaa xaqula, idinkuna shoomeer reer Jabuuti aa tihiin. Ka kaca halkaa tagate. Haddii laynii diidona, wixii dooniba ha ka dhaca. Markaade wixii dooniba ha ka dhaco, xaqa iyaga gooniyu siiya, idinka inii diiday. Maxaa la dhaha reer Jabuuto? Xaqa ciyaalkii magaalada qabyaalad looga dhaadhiciyey, ciyaalkii xaafadda ay kula dhasheen salaanta xaqa ah kama qaadaan. Carruurtii way ka yaacaan, carruurtii walaalahooda haaye meel kula koreen way ka yaacaan, salaantii way ka goosteen. Iyaga unbaa laysku diray, in adeerkaa raac, in adeerkaa la soco, in adeerkaa raac, in adeerkaa la soco. Waa caqliga etaa baraleel. Mawaantowda ma weynaato. Mustafa Facebook iyo odaygan Cali Cabdinaakuudaha dhulka meeraysanaya ee aakhiral cimriga daalaadhacayan xishoonayn ee qabiilku caanamaalaya. Dee waa wakaade waxaasaa socda. Dee reer Jabuutow, ma taasaan raalli ka ahaanaa? Shoomeerkii kalena uu gaajoonaya, ciyaalkii magaalada qowlaladu caddaadeen iyagoo licence iyo maîtrise haysta iyo doctoraha qaar haystaan, halkaana laga samaynayo eenatole taakulayn. Dee haddii cid la wada taakulaynayo reer Jabuuti oo dhan, dee hala taakuleeyo. 40-ka raashinka heleen ha wada helaan, 30-ka kun ee lacagta heleen ha wada helaan, shaqadana ha la wada geeyo. Dee maxaa idinka goonni idiin siiyey? Maxaad ku kasbateen inaad goonni u heshaan oo carruurtii waddanka goonni ka noqotaan ay gaajoodaan? Waa dagaal dee, waa colaad la doonaya in dalka lagu kala kaxeeyo. Reer Jabuuti dan maaha. Marka inamada reer Habara walla waxaan u sheegaya ee beenta loo sheegaya bijiliska lagu xoreeyey, ka fiirsada. Xaafadaad ku dhalateen, dhulkaad ku dhalateen, ciyaalkaad la dhalateen, reer Jabuuti baa tihiin. Qabiil waxba idin siin maayo. Etaa baraleel way soconaysaa. Waa gabal dhacay. Safiyana talaba male, tagna male, caqliba male. Hadday caqli leedahay waxaaba kuma ay kacdeen Bubeeda Burziniik. Waxaaba kuma ay kacdeen Bubeeda Burziniik. Magaca wixii lagugu bixiyey waad garanaysaa ma? Waan keenaynaa isna, ha waan keenaynaa. Isbaarka waa adigii diidi jiray inaad ciyaarto. Ha saldajimilaaska maad iman jirin, waayo Bubeeda Burziniik baad ahayd, iska garanaysaa ma? Way nool yihiin dee dadkii, dad badan baa nool maanta. Waxaa nool Michael baa, ila Axmed Muuse nool, waxaa nool Caraamis Maxamed Sulle baa nool. Way badan yihiin dadkii kula dhigan jiray. Waa soo tirinaynaa haddaad doonayso eed isboorka diidi jirtay. Bubeeda Burziniik fadhiiso meel kolkaade, ka har dadka, ka har dadka, caruurta yaryar ka hadh, qabyaalada iyo qurunka aad wadana ka hadh. Waana layska kaa celin. Ciyaalka Belbela oo dhan, Jabuuti oo dhan, waa inaad majliskaa tagtaan taakulaynta. Halayni taakuleeyo, xaq baad uleeyihin, waa wixiinii de. Waxa gooni reer loogu siinayo waa qabyaalad qayaxan dadkaa lagu dirayaa. Ragga Habarawalna waxaa leeyahay ka fiirsada colaada layniin samaynayo. Dhulka waad ku dhalateen, reer Jabuuti baad tihiin. Etaa baraleel ciilay idiin qabto ayay colaad idinka tagaysaa. Safiya Mawaantowda waa lamid, Mustafe waa lamid, Cali Cabdi waa lamid. Waa dad wada ciil qaba oo dadka ay sheeganayaan u ciil qaba. Aan runtaa niin sheegaya, wax wanaaga ma aha waxa layniin samaynayo. Wayna og yihiin, wayna og yihiin, wayna ku fadhiyaan. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay taga majliska, fideogaad ka arki doontiin meeshay tahayna. Ragga Habarawalna waxaan leeyahay ka fiirsada waxa lagu kacayo, ka fiirsada colaada la doonayo in laynii geliyo meeshii aad ku dhalateen. Ka fiirsada, reer Jabuuti baad tihiin, ayaan dab laydin gelin. Ummadaad la siman tihiin, ayaan hoos laydinka dhigin. Waxaa maanta dhacaya berri idinkaa eersan, berri idinkaa eersan doona oo eedi doona waxaa maanta la samaynayo. Markaa ka fiirsada, carruurta yaree masaakiinta ayaan la fidnayn. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa. Ka afartan maaragtay ee canaasiirta ah ee is urursaday ee xasharu basharka ah wayna dhaafayaan. Innagaa guusha hananayna, inagoo reer Jabuuti oo midaysan. Yaan caruurteenna qalbigooda iyo caqligooda qabyaalad lagu maaragtay lagu maamulin, yaan baahidooda qabyaalad lagu bedelin. Yaan waxaa layni siinayo waa wixiini xaq baad u leedihin, waxa iyagu leeyihiin maaha. Marka dhalinta Jabuuti oo dhanna hala wada siiyo. Taga meesha hor, halka hor maaragtay taakulaynta majliska ku yaalla, halka hor baabuurada hor yaallana waad arki doontiin. Waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.